Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtiin, kuna soo dhawaada warbaahinta Hayinka Media. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteena ugu horeysa waxaan kusoo qaadanaynaa warbixin aan halgudhi kaga dhignay: ma dhaba in colaadii Masar Israa'iil u dhexeysay loo soo xawilayo Soomaaliya ama Geeska Afrika? Mid ka mid ah shabakadaha wararka Israa'iil oo lagu magacaabo Nancy Finet ayaa qortay taxliilin ku aadan suurtagalnimada iskahorimaadyo militari oo Masar iyo Israa'iil ciidankooda ku dhex mara gudaha Soomaaliya. Shabakadu waxay sheegtay in horumarada ka dhacayay gobolkan Geeska Afrika ilaa bisha Febraayo ay muujinayso inay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Masar iyo Israa'iil. Shabakada Nastifnet waxay qortay in aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland ay noqotay ubuucda xiisadaha taagan, iyadoo Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsigaasi bishii Disembar 26-keedii ee sanadkii lasoo dhaafay iyo 2025-ka. Warbixintu waxay kaloo sheegtay in Israa'iil noqotay dalkii ugu horreeyay caalamka ee si rasmi ah gobolkaas ugu aqoonsaday wadan madax bannaan, waa sida uu qoray wargeyskaasi. Shabakadu waxay kaloo sheegtay in tallaabadaasi ay Masar iyo Soomaaliya u arkaan fal xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya, isku day macaashka Israa'iil ku doonaysa inay galaangal istiraatiijiyadeed ay ku yeelato Badda Cas iyo gacan biyoodka Cadmeed. Warbixinta shabakada Nansifnet waxa ay kaloo qortay in falcelinta degdega ay dowladda Masar ciidankeeda ugu daadgureynayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay bilaabeen inay ciidamo ballaaran oo lagu qiyaasay 10,000 oo askari u daabulaan Soomaaliya, oo qaar ka mid ah ay qeyb ka noqon doonaan howlgalka Midowga Afrika ee taageerada xasiloonida Soomaaliya ee AUSSOM, halka kuwa kalena ay qeyb ka noqon doonaan heshiiska difaaca ee labada dowladood ay kala saxiixdeen. Shabakada wararka Israa'iil ee Nansifnet waxay kaloo soo hadal qaaday dhoolatuska militari ee bishan February 11-keeda lagu qabtay caasimadda dalka Masar ee Qaahira oo madaxweynaha Soomaaliya goobjoog ka ahaa. Shabakaddu waxay muujisay in dhoolatuskaasi xambaarsanaa fariin toos ugu socotay Israa'iil iyo Itoobiya. Shabakaddu waxay ku sifaysay in go-aankii Masar ee ay sida rasmiga ah ugu soo horjeesteen aqoonsigii Somaliland ee ay xudun u tahay cabsida amniga ee galaanka Masar ee Badda Cas iyo amniga qaranka Masaarida. Shabakadda Nansifnet waxay tilmaantay inay jirto khatar sare oo dagaal aan toos ahayn oo ay militariga Masar iyo kuwa Israa'iil ku dhex mari kara cara edegta Soomaaliya, halkaasi oo ay Masar ka shaqeynayso inay ka hortagto dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee mandiqada Geeska Afrika. Baahinta warbixinteeda waxay sii raacisay in madaxweynaha Soomaaliya ka digay inay ka hortegi doonaan iskudayga Israa'iil ee saldhigga militariga ee Somaliland, gaar ahaan dekada Berbera ay ka sameysanayso. Shabakadu waxay kala soo hadal qaatay digniinta kooxda Xuutiyiinta ee ay sheegeen inay ku beegsan doonaan bartilmaameed kasta oo Israa'iil ku yeeshaan Somaliland. Shabakada Israa'iil ee lagu magacaabo Nansifnet waxay kaloo qortay in faragelinta muuqata ee Masaarida looga dan leeyahay in laga hortago isbahaysiga Israa'iil, Itoobiya iyo Somaliland. Shabakaddu waxay warbixinteeda kusoo gabagabaysay inay sababaadka Masar iyo Israa'iil Geeska Afrika ay sii kordhinayso khatarta shilalka dhanka ammaanka ee Masar iyo Israa'iil iyo cadaadiska diblomaasiyadeed ee Masar ee ka dhanka danaha Israa'iil ay ka leedahay qaaradan Afrika. Xubinteen labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa shirkadda dekedaha Dubai oo iska iibisay qeyb ka mid a saamiga ay ku lahayeen dekad ku taala Sacuudiga. Shirkadda dekedaha Dubai ee caalamiya DP World ayaa sheegtay inay iska iibisay qeyb ka mid ah saamiga ay ku leedahay dekadda Islaamiga ee magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, kuna taala xeebaha galbeed dalkaasi, kaabigan ku hesha Badda Cas. Arbacadii lasoo dhaafay ayay shirkadda DP World shaacisay inay shirkadda logistica dalka Denmark ee Danish Logistic Company AB Moller Maersk ka iibiyeen qeyb ka mid ah saamiga ay ku lahaayeen dekadda Islaamiga ee Jidda, qeybta ugu qaabilsan howlaha soo dejinta iyo rarista konteynerada loo diro ama kuwa kasoo dega dekadaasi. Shirkadda DP World oo ay leedahay Imaaraadda Dubay, oo ah mid ka mid ah todobada imaarad ee midowda dalka Imaaraadka Carabta, ayaa sheegtay in labada shirkadood ku heshiiyeen nidaamka iskaashiga ama wadaagista istiraatiijiyadeed ee qeybta konteynerada ee koonfurta dekada Islaamiga ee Jidda. Shirkadda logistika dalka Denmark ee AB Moller Maersk ayaa la sheegay inay saami ahaan 37.5% ku yeelanayso saamigaasi, halka shirkadda DP World ay yeelanayso qoondada saamiga ugu badan oo dhan 62.5%.
Sida laga soo xigtay heshiiskooda, waxay shirkadda DP World sii hayn doontaa xilka madaxa howlgallada qeybta konteenarada ee dekadda Islaamiga ee magaalada Jidda. Tallaabada ay shirkadda DP World ku iibisay qayb ka mid ah saamigaas ayaa yimid xilli uu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga. Labada wadan waxay isku haystaan ama ay ku muransan yihiin colaadaha ka kala socda dalalka Yemen iyo Sacuudiga, iyadoo Imaaraadkuna ay la wareegayso maamulka inta badan dekedaha ugu muhiimsan ee mandaqada Bariga Dhexe iyo Afrika. Dagaal dhanka baraha bulshada ayaana labada dal ka dhex qarxay, iyadoo dadka Sacuudiyiinta ay cambaareynayaan xiriirka dhow ay Imaaraadku la yeesheen Israa'iil. Shabakadda wararka Middle East Eye ayaa dhowaan sheegtay inay dowladda Imaaraadku ku cadaadinayso kooxaha ololeyaasha Mareykanka ee taageersan siyaasadda Israa'iil inay Sacuudiga ku cambaareeyaan waxa loogu yeeray naciibka. Imaaraadka oo xogta ugu sareysa kaga jira maalgashiga tooska ee boqortooyada Sacuudiga iyo mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee wax dhoofinta Sacuudiga ayaa la sheegay. Si kastaba, go'aanka ay shirkadda DP World ku iibisay qayb ka mid ah saamiga ay ku leedahay qaybta konteenarada ee dekedda Islaamiga ee Jidda ayaa waxay kusoo beegantay kadib markii xilka laga qaaday guddoomiye shirkadaasi Suldaan Axmed bin Suleymaan fadeexadda bahda awgeed iyo saaxiibtinimada uu la lahaa dambiilihii weynaa ee Jeffrey Epstein ee geeriyooda, kaasi caan ku ah ganacsiga falalka anshaxumida. Warbixinta fadeexadaas lasoo bandhigay waxa uu Suldaan Axmed bin Suleymaan ku waayey xilkiisii bishan February, iyadoo xilka guddoomiyaha cusub shirkadaasina loo magacaabay Ciise Qaasim, halka madaxa fulinta loo magacaabay Yuvaraj Narayan. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhagar xubintii aan idinku talagalay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.